Waxa igu wallaahi oo igu bilaahi inaan howsha doorashada u gudan doono si xakasnimoah, daacadnimo leh, inaan dex u haado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdan aan ku shaqaynayo.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa lixda gobol ee Somaliland maanta si rasmiya dhammaantood tababar ugu soo xidhay arday hore looga soo xulay jaamacadaha Somaliland oo loo tababarayay ka shaqaynta howlaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyadoo gunaanadkii tababarkana ardayda si rasmiya maanta loogu dhaariyey inay dhex u noqdaan musharaxiinta ku hirdamaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo xisbiyada saddexda ee UCID, Wadani iyo Kulmiye. Gabagabadii munaasabadahan tababarka ardayda loogu soo xidhayey waxaa ardayda kala sii dardaarmay xubno isugu jira komishanka heer gobol, heer qaran, mas'uuliyiin ka mid ah jaamacadaha iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waxaan doonaynaa si fiican sidii kuwii horeba uga soo dhalaaleen inaad uga soo dhalaashaan hawshan laydiin igmaday.
Waxaa laydinka baahan yahay adkaysi fara badan. Wixii aad goobta la tegaysay waa lagu soo baray, gaadhi baa halkan lagaa saari doona, degmadii baa lagu geyn doonaa, deployment baa lagu samayn doonaa, goobtaadii baa lagu geyn doonaa. Safar dheer baad gelaysaa. Safarkaa dheere aad gelayso waxaa ku xigaysaa in aad alaabtii tirsato, waa taagnaanaysaa. Waxaa ku xigi doonta inaad goobtii codbixinta tagto, maalintii oo dhan la codeeyo, goobtii aad xidho, habeenkii oo dhan aad tiriso, habeen barhka adoo dhameeye laga yaabo muraaqib ama xisbi inuu yidhahdo kuma kalsooniyaha laygu celiyo. Waxa weeyaan marka aad taa ku celiso, haddana aad sanduuqii kuyuu dheer la gasho sidii aad u wareejin lahayd. Waxaasoo hawla isbarkan waxa lagaaga baahan yahay adkaysi fara badan baa lagaaga baahan yahay. Taa ha lagu sii talagalo. Waa qodobkayga koowaad. Qodobkayga labaad, responsibility iyo xilkasnimo iyo maxaa la yidhaahdaaye dadaal waa in la muujiyaa. Maxaa loo muujinayaa? Goobta aad imanka tagtay waxaa kaaga horeeya dad kale. Dadka kaaga horeeya waa dad kula shaqaynaya. Waa inaad maxaa la yidhahdaaye isku daydaa ama aad ku tala gashaa sidaad dadkaa ula shaqayn lahayd u fahmi lahayd. Guddoomiye ku-xigeen, khadeeye, askar, cid walba waa inaad sida ugu fiican ula shaqaysaa, adaana maamulaya. Taasina waa taa. TOT baad noqonaysaayoo khadeeyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aad goobta ugu tagto, cidda tababaraysa wax u sheegaysaa, wixii lasoo baray u sheegaysaa waa adiga. Taana waa inaad ku tala gashaa. Qodobka ku xiga waa cadaaladda. Aad baa laydinkala hadlay baan filaya. 900 in ka badan oo murashax baa waddanka tartamaysa. Cidda u gar qaadaysa ama cidda u garsooraysa waa innaga, waa idinkay ka soo bilaabmaysaa. Cadaaladda waa wixii laydinku dhaariyey. Cadaaladda inaad ilaalisaan, xilkasnimada ilaalisaan, maxaa la idhaahdaa adaygana aad ilaalisaan baa laydinka baahan yahay.
Dadka mishiinka wadaya hawsha waa idinka. Sababtay tahaan idiin sheegaya, hawsha waxay ka dhacaysaa goob codka, goobtana dadka mas-uulka ah waa idinka. Guddoomiyaha goobta iyo xoghayaha goobta, ninka haya final voter listka lagu foodayo waa xoghayaha, idinku idinka mid yahay. Ninka haya warqadda lagu codaynaya ee dhiibayaana waa guddoomiyaha goobta, idinku idinka mid yahay. Ninka hadhow tirinaya ee ka saxeexaya goobta dadkaa jooga ee markhaatiyadana waa guddoomiyaha goobta, waa aniga. Anna ma joogo, Faaraxna ma joogo, cid kalena ma joogto. Idinkaa meel walba jooga ama kuwa dhigayaga ahayd xaggaa jooga, midna ma joogo. Halka ay hadhowto go'aanku ka soo baxayaaye tiradu ka dhacaysaan waa goobta aad joogto. Mas-uuliyad caadiya maaha runta haddii la doonayo. Ilaahayna haynagu asturo.
Wixii buugga lagaa baray oo quri shaqayn maysa markaad goobta. Common sense baa la doonayaa in lagu shaqeeyo, dadnimadaadaa la doonayaa in lagu shaqeeyo, inaad derajadaada hoos u rogtaa la doonaya. Haddii lagu geeyo tuulo laba cariish ku taallo oo 10 qof oo reer miyi ah iyo laba islaamood oo makhaayada ku haystaa joogaan, jaamicii jaamacadda Hargeysa ka yimi u dhaqmi maysiisa, waanay kuu shaqaynaynba haddaad u dhaqanto. Waxaa loo baahan yahay oo biniaadanku sax ku yahay mar walba qofka aada la joogto inaad stageka uu joogo tagto, sida uu u fekeraya aad ku tala gashay inaad u fekerto, waxa uu doonayo inaad la doonto, waxa uu cunayo inaad la cunto. Oo haddii hadhuudh yar lagu kariyo meesha, hadduu doono ciid leh, inaad cunto weye, qarankaaga u cunto. Macnuhu ma aha inaad markaa dadkaa tusto inaadan waxaa cuni karayn, inaad ka khashaafayso, inaad ka sarrayso, inaad jaamacadda Hargeysa ka timi maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad runtii xil isa saartaan, xil qaran isa saartaan, aqoontiinna muujisaan.
Warsame Siciid Cali, Wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.